Waa la baxay Kuala Lumpur, anoo saas u socdaan ka dega. Marka airportka wuxuu igu soo dhaweeyey arrimaheena iyo Ceyda iyo Faadil iyo Alfa iyo Saalax JJ oo markaas aanan caan ahayn iyo gabadha ee dhahaan Ayaaniita. So aniga yaabayba oo dhahay, "Niyahow, xaggee kasoo degtay?" Indhaha haddii laga qaban lahaa oo la dhihi lahaa Maraykana lagu karo, waa iska aamini lahaa. Waaba yaababa wadankan. Okay, waxaa niyow dhaldhalaalka ayuu ku sirinaya shaqada inta u imaata gal YouTube kala falki, inta ka dhac, inta gal, inta yeel, saaxiibo samayso, dad close samayso, dhalinyarada dhexgal, wax la qaybso yaa laga. Aniga haddana maxaa farsame ah, maxaa farsame ah? Dal aa ku noosha haddaa imaado, waxaa macquul ah dadka ku ag joogoo dhan inaan soo jiito micnaha. Sababtana wax kale ma ahan, saaxiib, waa u baahan tahay saaxiibo iyo dad close ah oo ay isku soo dhawaataan. Marxalad kastaa kugu imaan karta, waa xanuunsan kartaa, waa dhiman kartaa, xaalad walbaa imaan karto. Dadaa isku waardiyeysid waa inaad samaysataa. Fahan, dadaa isku waardiyeysid waa inaad samaysataa. De nin dhalinyaro ah, ciyaalka xaafadda ah oo dadna aanan dhex geli karin, de saaxib macaan, de waa wareer. De waa inaad dadka dhex gashaa, waa inaad dad kasbataa, waa inaad dabeecad fiican la soo baxdaa, waa inaad waxyaabaha qaar oo ku dhiba haddaa aragtid aad dhahdaa, "Ka soconiyo, waxaa maxay iga dhibe?" Cause meel cusubaa imaatay, dadka haddaa baratay, waa inaad dadkii connection fiican iyo link fiican aa wada yeelataan. Waa tii ka dhacda waaba la ogaaba, tii ka dhacday waaba la ogaaba. Cumeyraan isfahanay, saaxiibo noqonay, ii shiday asagana magaalada isoo dhaweeyey, aad iigu kala kiciyey oo dee maxaa la habeenkii baawuraa iska qaadanaynaa, magaalada aadaynaa. Taas weligey Cumeer weligey abaalkaas kama iloobaya, sababtoo ah macnaha waa sida Nairobi anoo joogi jiray oo hadda iigu imaadoo kale waay, saasoo kale waay. Marka waa magaalo asagana in badan joogay ilaa 2015-kii. Magaalada waa la ii kala kiciyay, saaxib, aad iyo aad saaxiibo qalbi wanaagsan aan samaystay. Wixii intaas ka dambeeyna was history. Wixii intaas ka dambeeyna was history, waaba taariikhayba ahaydba, waaba idinkii ila socdaba. Yeah, weligaa bulshada dhex joog is good. Yeah, Jamaad Jesto. Marka waxaa waaye ninkaan ciyaar ciyaar hamoodin, saaxib, ninkaan ciyaar ciyaar hamoodin. Ninkaan waa soo jabay. Ninkaan Muqdisho ilaa Malaysia ilaa Nairobi laga soo xabadeerta abti. Aniga hadday aragtid, waxaa xaq u leedahay inay dhahdid, "Warniyow, cashar isii, wax ii sheeg, xaggeen galaa, xaggeen ka dhex baxaa?" Inay dhahdid, saaxiibade, wallahi bila. Yeah, marka life is good, saaxib. Yaa tahay qabiilkaaga maa ka wadaa? Macnaha qabiilkayga waa la wada yaqaanaa cidda ahay, saaxib. Dadka lifeka ku jira dhan way yaqaanaan qabiilkayga. Ah, qabiilkayga dadka dhanaa yaqaana, guys. Waa wiilkaas, u sheega, u sheega Zaki cidduu yahay, u sheega. U sheega. Marka life is good, saaxib. Yeah, life is good. Neo dhalinyarada magaaladan jooga mid kamid ah lifekeyga intee uga soo qaban karaa? Neo Marcosow, saaxib, bal soo kor bal haddaay sheeke anoo wadaa sheekada ila sii tagtee. Kaale, saaxib. Okay, maybe ninkaas mashquul waa. So saaxib yaal, maanta sheekadeedii intaasay ahayd.
Aniga waxaa waaye, mar hadduu afka iska kay furto oo aan sheeko bilaabo, ma aamus kara. Haddaa idinku dheereeyey ama igu caajisteen, iga raali noqda. Storytelling, sheeko maku fiicanaya? Waxaas iyo wax ka badan, waxaas iyo wax ka badan iyo waxyaabo waxaa jiro aanan qurux badnayn in la sheego, ma fahanta, oo kor laga maro. Yacni sheegowga kuma qurux badna. Waxyaabaha qaar in laga leexleexday ku leeyihiin, sheegow kuma laha. Marka muxuu yahay pointiga aa ka damacsan tahay sheekadaada? Mar labaadaan ku celinaa. War niman yahow, saaxib yaal, niman dhalinyaro ah oo xishood in adeer, maxaan ka xishoodaa walaal? Sheekadan ka xishoodaa? Maxaan ka xishoodaa? Maxaan ka xishoodaa? Ya may, waxyaabaha qaar privatekay ku fiican yihiin. Ya, waxyaabaha qaar privatekay ku fiican yihiin. Ya, marka hal is adkee, hal is adkee, hal is adkee. Hal is adkeeyo saaxiib yaal, hal is adkeeyo. Lifekana hal la face gareeyo, noloshana ha loo dulqaato. Waxaa idinka codsanayaa asxaabta quruxda badan oo hadda i daawanaysay, de maadaama aan aad idinkugu sheekeeyey oo energy fiican a iga baxay oo maxaa la lahaaye aan dee waqti fiican oo hadda saacad ilaa iyo 1 saac 25 daqiiqana idin hor fadhiyo, videoga ugu dambeeya oo hadda aan soo dhigay inaad hal mar dhammaantiin hal mar repost wada taabataan, dhammaantiinna comment ka soo bixisaan. Idinka codsanaa, codsi waaye. Hal mar livekeyga adoo ku jiro, muuqaalkeyga ugu dambeeyey repostina ii wada taabta, commentigana hal mar waxay igu soo wada qortaan waxaad jeceshihiin, yacni any wax fikradaa dhiibanaysid hal mar, cause maalmahan aaladda gaalkaana iiga dhiganiyo. So hal mar igu qaata videoga ugu dambeeyey, iisoo kala kiciya hal mar saaxiib yaal, iisoo kala kiciya videoga ugu dambeeyey. Repostiga iyo waxa dhan ha kala reebina. Repostiga iyo waxa dhan ha kala reebina. Hal mar saaxiib yaal, videoga ugu dambeeya kasoo dhisa. Hal mar saaxiib yaal, hal mar videoga ugu dambeeya, hal mar.